Dhegeysta tolkayo, anigu waxa Garaad Jaamac Garaad Cali aad meeshaad marisee, ina Jabuutaawi iyo curadadiisa aasay meeshuu maray, Cabdisaaq Khaliifkii aan ogaa meeshuu ka yimid bartuu maray, Deni iyo anigu wax macna baseeyey. Annagu Majeerteen baaban nahayba, Dhulbahantihii meeshay mareen baanu maraynaaye. Laakiin mid yar dhegeysta, mid yar dhegeysta, wax yar oo daqiiqadaha aad nafta idinku jidho aad neefsanaysaana waxaa soo madheen xasuusta. 16,000 oo ciidan ah baa ninka la yidhaahdo Cirro ugu jirta tababarka, aysan ku jirin intii hore u tababarnay. Tolkiin iyo idinka la idinkala dil. Reer Xasan Sheekh Maxamuud baad noqoteen, reer Culusow firdhiya lecture xaa tiriya xuu yidhi bixiya. Wax fiican.
Gestirow, adiga iyo tolka Majeerteen waxayd ahayaa horta waa masayr aad ka masiirsan tihiin dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Meeshana wax Dhulbaahante la yidhaahda iyo hebel baa maxaan ku sheegay kaadidiisa usoo cabay iyo ree hebel iyo waxa way ka gudubtay, dowladnimay u gudubtay. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa meeshan la yidhaahdaa. Dhulbaahantahan iyo howlahan aad ku jirtay iyo waxaan garan maa inaad ka sheekaynayso, ma fahanti? Ina Jabuutaawi iyo Cabdirisaaq Khaliif baa sidan loo galayna runtii dee waa wax lagu qoslo oo kula yaabi maayo. Ina Jabuutaawi shuruudaa lagu xidhay madaxtinimada Waqooyi Bari Soomaaliya, hadduu soo buuxin waayey dee wuu ka hadhaya tartanka. Cabdirisaaq Khaliif wuu tartamay, waana lagaga guulaystay, xaqna wuu lahaa inuu hogaamiyo, in la hogaamiyana xaq buu leeyahay, beritolena waa la dooran karaa. Marka waxba annaka dhexdayada ha ku wareegin. Majeerteen baa idiin soo hiirinaynin iyo Harti baan idiin soo hiirinaynin. Maxaan ku sheegay, 16,000 oo ciidan buu diyaarsaday ninka la yidhaahdo Ciro. War adeerow gacliga, intii hore ayaan faatixa idinku daraynaaba. Wallaahi bilaahi, halkaasaaba na caddaatayba, dhuuntaana caddaatayba. Waxbaan idin tarnay, saan baan idin gallay, weligiin maalin baad irbaddu noo geliseen, maalintii baan idinka hadhsan laanahay. Waxaan aaminsanahay maalinta haddii dib loo soo celin karayo, wallaahi bilaahi tallaahi, qof kastoo Dhulbaanta haddii ra'yi laga qaadi lahaa wuxuu odhan lahaa Majeerteen yuusan noo imaanin, yuusan noo soo hiilinin, waxba yuusanna tarin. Haddii og yihiin waxaana aad daldalaysaan inaad daldali doontaan, qofna raalli kama ahaadeen inaad meeshaa timaadaan. Laakiin niman tola oo sidii aanu 100 mar ugu hiilinay hal mar noogu soo hiilinayaan idin moodaynay markii hore, laakiinse way noqonin. Waxaan xasuustaa markii dagaaladu ay sidaa u bilowmeen ee muddo ay socdeen oo 20 casho markaa ku dhawaad ay socdeen, oo lagu yidhi ciidamadii ugu horreeyey ee Majeerteenka ayaa imaanaya, ayaa nin dhallinyaro ah oo reer Laascaanooda laakiin Garowe muddo dheer ku noolaa, si fiicanna Majeerteenka u kala yaqaanaa, ayaa wuxuu igu yidhi: "Waad arki doontaa dagaalkaasi markuu dhammaado hadalhaynta, faanka, mana sheegashada meeshaa ka dhalan doonta." Anigu aqoon shakhsiya oo dee maxaa shakhsiyan aqoon aan u lahaa beesha Majeerteen iyo habdhaqankeedaas ma uusan jirin, sababtoo ah kuma soo dhex korin. Markaasaan waxaan ku idhi: "War maxaad ku tidhinaa?" Markaasuu: "Nimanka anaa kaa aqaana, adigu arag, isha ka arag, bad baynu gallae." Marka iminka horta hadalka ninka waa ii caddaaday, saaxiibkii Maxamuud Cumar halkan aan ka salaamaya. Waxaan idiin sheegayaa, war niman yahow, dhiig baad naga dhadhan siiseen xoogaagii aad keenteen, ma fahantay? Halkaa waxaa ku dhimatay 800 oo nin, 700 iyo maxaan ku sheegay, 72 nin ayaa Harti oo dhan marka laysu geeyo ka dhimatay. Hase ahaatee hal ninoo naftiisa kuu bixiyey wax kasta wuu u qalmaa, waana ku mahadsan yihiin nimankaa u geeriyooday. Maxaan kuu sheegayey, hartinimada iyo xaqii halkaa lagaga dagaalamayey. Adiga iyo Mulaaxo iyo tiimkiinna wada socda ee kale horta Majeerteen magacaa ka dilaysaan. Majeerteen waa u hiilin jirnay, hal maalina way noo soo hiiliyeen, dibna hiil uma weydiisan doonaan u malaynayaa inta ay taariikhdu jirto, sababta ah arrintan waa mid qorantayba. Haddee maxaa hiil laydin weydiistaaba? Meel kasta habartii hadashaa waxay ku leedahay Dhulbaanta waa bilaa abaal, maxaa dhacay, waa xoreynay, maxay noola hadli waayeen, yaana laga xoreeyey Dhulbaanta? Markii horena Somaliland isagaa Laascaanood kale, markii dambena isagaa iska saaray. Annagu halkaa ku kuusnay oo bil garaacaynay oo Gooja Cadde godkaasi ku ururinay oo doonayna inaanu ka saarno baad timaadeen. Talow wixii aad ku darsan karayseen waa ku darsateen, waana ku mahadsantihiin oo laydima diidin oo waa laydin qirayaa. Laakiin balaaya waxay ka dhacday.
Dee idinkii baa meel walba mana sheegasho la taagan oo le saaan idin gallay, waan idin caddaynay, waan idin madoobeynay. Warniyow talo isku xishooda oo wax iskula hadha. Oo dee Majeerteen oo dhan arrintaas uma dhannee. Waan ogahay shacabka 90% ha iskaba mana sheegteen hadday rabaan, laakiin dee raalli bay ka yihiin Waqooyi Bari Soomaaliya. 10-ka xun ee buka ayaa laakiin ku daaranaya cudurka iyo cadhada. Annaga mucaaradka imaanaya Garowe maxaa naga galay? Wax alla iyo wax naga galay ma jirto. Wasiirka arrimaha guduhu hadalkuu yidhina dee waa hadal wasiirka arrimaha guduhu yidhi, annagu shaqo kuma lihin, waxbana ma nagama gelin hadalkuu yidhi. Laakiin annagu reactionkan ka bixina iyo haddaanu weerarno mucaaradka Garowe jooga iyo haddaan wax ka sheegna iyo markaas annagana qabsada. Laakiin wasiirka arrimaha gudaha Laascaanood saa ka yidhi Dhulbahanta uma hadli kartaan, saanaa yeelaysiin. Horta meesha Dhulbahanta waxa la yidhahda maba jiraan, basaan kuusoo sheegay. Dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya waxa la yidhahdaa meesha ka jira oo cid walba leh, Fiqishini leh, Warsangeli leh, maxaan kuu sheegayay, Madhibaan leh, Dhulbahante leh, cid kasta oo Soomaaliyeed leh. Ma fahantay? Dhulbahanta inaad ku dhalooleysa iyo waxaan aad ka sheekeynaysa anu garan maayo. Meeshan dowladda Waqooyi Bari la dhahaa ka jirta, siyaasadda ay markaa u aragto inay dan u tahay dadka mandiqada ku noolna waa lagu hagayaa. Annaga Garowe waa tolkayo, waa deriskayo, waa maamulka deriskayaga ah. Wixii laba maamul ka dhexayn lahaa waa ogolayna inay naga dhexeeyaan. Annaga siyaasaddooda haddii ay Xasan mucaaradayaan iyo haddii ay raacayaan nagalama tashadaan. Annaguna siyaasaddayada haddii aanu Xasan raacayna iyo haddaan mucaaradayno iyaga kala tashan mayno. Haddii mar aanu dantayada iska dhex aragno siyaasadeed, waa isu imaan karnaa, waan ka heshiin karnaa, wax waa isku raaci karnaa, wax wada mucaaradi karnaa, wax wada muxaafadi karnaa, dhib ma laha. Laakiin haddii ra'yiga lagu kala duwanaado, annagu aanu muxaafidka u aragno inaan noqonno dantayada maanta, dee adeer gacaya nagu cambaaraysan maaha, inaad nagu caydaanna maaha. Marka Geestiirow, afxumadii tolkaa qaarkood ay wadeen unbaad liiskeeda ku soo biirtaye, wax cusub horta ma aadan soo kordhin. Waana arkayay in dhoweydba dee saasaad ugu soo galgalanaysay oo marba dhinac baad soo dhiganaysay oo maxaan kuu sheegayay intaa inaad tidhaahdo unbaad in dhoweydba usoo aadhamiitaynaysay, intiina waa lagaa hayaa runtii. Marka wax cusub maadan sheegin, wixii lagaa filayay unbaad sheegtay. Tolkay oo dhanna waxay lahaayeen war ninkaas waa la dulmiyey, Jarmalkaasaa lagu galay, ha loo kaco, ha loo gurmado, ha la taro ninkaas waxa weeyaan. Adigiina halkaas ayaad ka baturisay oo maxaan kuu sheegayay aad ka fadkudisay. Mulaaxo ayaa balag ku lushay, qurux fara badanaa uu ku siiyeen adeerow, aad wejiga iskaga gubaysaa. Warar wejigu waa baasaboor, tolkuna ma dhammaado, hadda dadkuna xumbo maaho, guri maayo. Haddii macnaha aan ku maxaan kuu sheegayay aad la noolaadana dee waaba la arki doonaa.